Weligaa bini aadanka raalli geli hays odhan, raalli noqoni maaye. Casharkaana anigaa ku tusinayayna mari buu ka yidhi. Lacalahu inuu ahaa Imaamu Shaafici raximah ullah, isagiyo yarkiisii baa soo maray maaragtaane tuulo. Dameer bay markaa wataan, dameerkaa labadoodii midna ma saarna baa la yidhi, way lugaynayaan. Dadkii tuulada joogay baa ku yidhi, war labadan bilaa caqliga maxay ahaayeen? Maxay dameerka muu midkoodna dameerka fuulo, midna muu kaxeeyo? Markaasuu yidhi, aabba, hadalka ma maqlaysaa? Haa, dhegayse buu yidhi, hadalkaa qor. Haddana markaa odaygii baa fuulay. Tuulo kale ay soo mareen. Dadkii tuulada fadhiyey waxay yidhaahdeen, war odaygan duqee bilaa naxariista waa maxay ilmaha yar daaliyey? Muu isagaa ka weyne uu ka dhaadhaco oo ilmaha yar muu dameerka saara bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, aabba, taana qor buu ka yidhi, uu ka dhaadhaco. Markaa isagii buu saaray. Haddana tuulo kale ay soo mareen. Markaasay dadkii yidhaahdeen, war ilmahan bilaa damqashadii waa maxay, bilaa naxariista? Odayga ka weyne aabbihiiyo da'da muu ixtiraamo uu dameerka uga dhaadhaco, isagu lugeeyo, isagaa ka xoog weyne. Markaa buu taana dhegayso. Haddana tuulo kale ay soo mareen, ayagoo dameerkii labadoodiiba ay wada saaran yihiin. Markaabay dadkii tuulada afraad yidhaahdeen, war labada bilaa naxariistii waa maxay? Soo kuwa dameerkii dilay maamay ka dhaadhacaana.